Dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Sheerbi ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda dugsiga Booxaaro ee deegaankaasi, sida warkan uu inoogu eegayo Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladani oo mid sanadla islamarkaana ay soo gaasimaan maamulka iyo macalimiinta dugsiga Booxaaro ee deegaanka Sherbiya ayaa ah mid lagu sugotay lagulana dardaarmo ardada u fadhiisanaysa imtixaanka santarleyska fasalka sideedaad. Sidoo kalena lagu abaalmariyo ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka koowaad ee dugsiga, kuwa ugu akhlaaqda fiican iyo kuwa ugu firfircoon sana dugsiyeedka. Xafladda sanadkan ayaa ahayd mid ka duwan sanadihii hore, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, waalidiin iyo martisharaaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha iskuulka iyo mid ka mid a macalimiinta, waxayna sheegeen muhiimadda uu iskuulka u leeyahay deegaanka.
Sanad walba qabsan jiray marka aynu xilligaanoo kala joogno ama bishaanoo kala joogno, xafladaasoo waxyaalo badan xambaarsan, hadday ahaan lahayd ardayda qalin jabinaysa oo sideedaadka oo sanadka dugsiga dhexe ugu dambeeyo, kal dambena insha Allahu tacaala dugsiga sare u wareegaya, ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii teeramkii koowaad, ardaydii tartanka fasallada keelinta koowaad ka gashay, iyaguna abaalmarino kaleeto oo dadyowga iskuulka ku xiran iyo haddii allaba kuurahay macallimiinta iyo nin walba dadaalkiisii lagu siinaayo. Intaas ayay xafladeennu maanta isugu jirtaa oo ka kooban tahay.
Waxaan abuurnaa hoggaamin bulsho, annagoo bulshada u hoggaaminayna dhanka wanaagsan ee horumarka lagu gaarayo. Waxqabad iyo horumar muuqda, waxqabad iyo horumar muuqda. Waxaan ku heelanahay saacadaha inteeda badan inaan soo bandhigno waxqabad aan u qabanayno ardadayada iyo bulshada. Kuwa waxqabadkaasu ha kala badnaayeen, noocyo badanna ha ahaadeen. Ha ugu horrayso inaan iskayaga intaan isku xilqaamno aan soo saarno waxyaalaha anfaca ardada Puntland oo dhan.
Qaar ka mid a ardada ayaa iyana halkaasi ka soo jeeday khudbado ay uga hadlayaan muhiimadda waxbarashadu ay u leedahay bulshada.
Sida aynu wada ogsoonnahay, waxbarashadu waa tubta keli ah ee looga bixi karo dhammaan duruufaha adag ee nolosha, laguna samayn karo mustaqbal wanaagsan, horumar, barwaaqo iyo daafuridda waxyaabo layaab leh oo cusub. Waxbarashadu waa habka lagu burburin karo dhammaan caadooyinka aan la mahadin ee uu keeno jahligu.
Ugu horreyn, farxad bay ii tahay inaan maanta ka hadlo hortiina annaga oo dhammaysanay waxbarashadii dugsiga dhexe. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobo dhowr ah. Marka hore, fasalka sideedaad waxa uu guul wax ool ah ka keenay dhibcaha tartan aqooneedka dugsiga oo looga bartay in aysan waxgafin su'aalaha fasalka su'aalaha. Taasna waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Idinma ilaawi karno garaaci wadnaha kalaa tihiin oo macallimiinteeda masaalkii sarreeyo. Waa tuu abwaankii Soomaaliyeed lahaa: wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooga, meel buu la joogaa rasuul mawla soo diraya. Sidaasaa bilow kasta dhammaad uu u leeyahay, hadal kastana kan ugu yar u wacan yahay. Dadkuna waa cadow intay juhulo yihiin.
Marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladda oo isugu jira waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ardada ugu duceeyey inuu ku guulo imtixaanka kusoo wajahan. Waxay kaloo kula dardaarmeen inay higsadaan kaalmaha sare ee imtixaanka Puntland National Examination Board.
Midna waa inay ardayda ogaadaan, macallimiinta waxay waxbarashada bixiyaan nisba kooban bay bixiyaan, laakiin ardaygu waxbarashada wuxuu kala yimaadaa guriga, wuxuu kala yimaadaa akhriska, wuxuu kala yimaadaa buugaagta uu guriga ku akhristo, xilliga nasashada iyo xilliga maaragtay shaqa guriga uu ku jiro. Ardayda waxaan kula talinayaa oo ku buurinayaa in aan keliya xoogga la saarin in iskoolka la yimaado oo cashar laga qaato oo guriga la tago, laakiin waa in la noqdaa arday wixii ay iskuulka looga dhigay guriga markii ay tagaan ku mashquula, juhdi ku bixiya, wakti badan iyo saacado badanna ku lumiya.
Soo ururinaya hadalka in ardayay waxbarta aad barwaaqo gaadheene, insha Allahu tacaala. Anoo soo ururinaya hadalkayga, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ii daayo asaan noolaado, ardayga ugu horeeya ee kaalinta koowaad gala fasalka sideedaad inaan ka dhiibi doono sanadkaas, insha Allahu tacaala.
Hadday bidibtu meel taagan tahay taan ma goysayna, tallaabadii laba gacmood taan ku yeeshaan. Haddaan waalidka iyo macallinku labaduba dadaalayn, ardaygu wax meel ma gaaraya.
Gabagabadii xafladda waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiyey qaar ka mid a waalidiinta sida joogtada xiriirka ula leh dugsiga, daneeyaasha kale ee ku xiran iskuulka, macalimiinta. Waxaa sidoo kale abaalmarino qaaliya la guddoonsiyey ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka 2016-2017, ardayda ugu firfircoon dugsiga, kuwa ugu akhlaaqda badan iyo ardada ku guulaystay tartan ka socday dugsiga. Xafladda ayaana kusoo ilaatay jawi sare. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.